Weyn ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday mashaariic horumarineed sida fidinta dekedda, dhismayaal iyo weliba tayada hawsha dekedda iyo weliba bilicda dekedda oo kor loo qaaday. Waxaana saaka qayb ballaadhan oo ka mid ah barxadda dekedda laga bineeyey goob weyn oo loogu talagalay baabuurta in ay baakin ka dhigtaan. Waxaa haddaba munaasabadda hawshan saaka kasoo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey maarayaha dekada weyn ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi.
Halkan waxaan ugu talagalnay inaanu dhigno baabuurta soo degta gudaha waddanka arko. Waxaan doonaynaa inaanu dhigno stacking yard baanu ka samaynaynaa. Stacking yardka waxaan u dhigaynaa ama meel badeecadaha la dhigo oo ama container ha ahaato ama badeecad caadi ha ahaato. Baabuur badan baa soo degta, baabuurtaasina space badan bay naga qaataa. Spaceki baan doonaynaa inaan dhigno, insha Allahu tacaala, aan uga faa'iidaysano. Shaqadana dowladda hoose ayaa nala qabanaysa, anaguna kharashka yar yare qalabkii waxaas ku shaqaynayaan maalmahan ayaanu bixinaynaa.
Sidaa ogtihiinna waxa weeyaan dekedda iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolkuba si wada jira ayuu howlaha gobolka ka socda u wada qabtaa, iyadoo hawshaana iminka saa u arkaysaan qaybtii u dambaysay shubidda ay socoto.
Dabcanna barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa iyaguna guulahan ku tilmaamay mid lagu gaadhay wada shaqaynta maamulka gobolka uu muujiyey.
Mashruucani waa mashaariicda ka socota magaalada ayuu ka mid yahay. Waa mashruuc aad iyo aad u muhiima, ballaadhintii dekedda, oo ah inaynu wax qabsan karno. Maalin walba way noo yimaadaan gaalale, waxan baannu idiin qabanaynaa, halkee rabtaan wax laydinka qabto? 20 sannadood baynu soo wadnay, laakiin muddadii labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaynu reer Berbera xaqiijiyeen in aynu wax qabsan karno, magaaladana beddeli karno.
Shaqada ka socota halkan runtii waa qayb ka mid ah kordhinta dekedda. Waxay ka mid tahay mashaariicda aan inagu cusbayn ee baryahan baynu ka wadnay gobolka ayay ka mid tahay. Qaybteeda weyn barnaamijka hindisaheeda iyo fulinteeda waxaa leh dekedda. Oonu aad ugu mahadnaqayno maareeyaha. Sidaas baa u sheegay, gobolku shaqo kasta wuu iska kaashanayaa, annaguna qalabkii ayaannu keenay si ay hawsha ugu fududaato.
Sidoo kalena maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Injineer Cabdi Cartan Geedi, ayaa isna munaasabadda ka sheegay in biyaha wakaaladdu uu free u yahay dhammaan mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda.
Wixii development biyuhu waa free, wixii aan consumption ahayn dee aan ama aan xaafado cabin, laakiin wixii horumarinta magaalada, ama laami ha ahaato ama mashruuc ha ahaatee, biyuhu waxa weeyaan waxay ka mid yihiin qaybaha.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.